Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi oo ka mid ah salaadiinta Puntland oo kuwooda qurbaha ku nool ayaa ugu baaqay qurbajoogta Puntland in ay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee xilligan ka socda deegaanada Puntland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa cariga Sweden nooga soo diray Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas.
Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalkan Skandinavianka, islamarkaana la kulmaya qurbajoogta reer Puntland ee ku dhaqan dalalkan ku yaala waqooyiga Yurub, ayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC uga waramay waxa uu salka uu ku hayo ujeedka safaradiisan uu iminka uu ku joogo dalkani Sweden.
Ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa dalalkan Iskandaneefiyaanka safar aan ku imi oo aan kala hadlayay qurbajoogta Iskandaneefiyaanka ee reer Puntland horumarka dalka ka socda iyo waxqabadka dalka ka socda in ay dhiirigeliyaan, taageeraan, kana qayb qaataan, hadday mid aqoon noqoto iyo hadday mid dhaqaalo noqoto. Arrintaasna waxay igu soo dhammaatay si wanaagsan oo guulah. Runtiina maasha Allah, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay jaaliyadaha reer Iskandaneefiyaanka sida wanaagsan ay arrintaa ila qaateen.
Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa sidoo kale baaq u diray jaaliyadaha Puntland ee ku dhaqan dalalkan Skandinavianka, isagoona ku booriyey inay qayb lixaad leh ay ka qaataan mashaariicda horumarineed ee deegaanada Puntland iminka ka soconaya.
Horumarka ka socda Puntland oo ah waxaan indhaha runtii laga qarsan karin, sida airportka magaalada Boosaaso ee Bandar Qaasim International Airport oo runtii ah airportada caalamiga ah. Runtii waa waxa runtii indhaha laga qarsan karin, ahna runtii wax habboon, waxa uu madaxweynuhu u ballan qaaday markii xilka loo dooranayana ay ka mid ahay arrimihii uu ballan qaaday uuna fuliyey, oo aan hadda sugayno sida hadalka madaxweynaha aanu ka dhadhansannay sanadka cusub inuu noqon doono airport caalamiya. Anigoo hadda dalka Sweden jooga, inta aan ka duulo Stockholm aan ka degi karo Bandar Qaasim International Airport. Waxa kale oo runtii iyaduna farxada oo runtii aan aad u ammaanaya jaamacadda Maakhirkoos oo iyadana runtii la rabo hadda in wax badan laga qabto, la dardargeliyo. Airportka Garowe isagana aad baan runtii isagana waxaan dhihi karaa maasha Allah. Waxaan kale oo waddada Ceel Daahir ilaa Ceer Gaabo isku xidha, iyadana waxaan leenahay horumar runtii lagu faani karo weeye. Marka waxaan runtii leenahay ganacsatada laftigooda inay dowladda ayn ku hadlayn inay ka qayb qaataan, qurbo joogtuna inay ka qayb qaadato horumarka dalka uu ka socda, hadday mid aqoon noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd mid dhaqaale ay ku bixiyaan, maadaama qurbo joogtu ay joogto adduun horumaray, waddooyin caalamiya iyo airporro internationalba leh, wixii ay dalkooda dib ugu celin lahaayeen inay ugu celiyaan ayaan iyagana ugu baaqaynaa.
Suldaan Maxamed ayaa geesta kale ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo doorashada 2016-ka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, runtii waxaan uga fadhinaa oonu ka sugaynaa inay doorashada xilligii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay qabtaan. Inkastoo runtii aanu filayno in qof walba codkiisa uu doorto shakhsiga uu rabo ama madaxweynaha uu rabo, oo runtii laakiin aan dhici karin. Marka waxaan ugu baaqaynaa in nidaamka hadda dowladduna ay ku dhisan tahay in lagu doorto odayaashii dhaqanka la keeno, odayaashii dhaqankana 275-tii xildhibaan ay soo xulaan, 275-ta xildhibaanna ay soo doortaan madaxweyne, madaxweynuhuna uu soo doonto ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaruhuna golihiisa wasiirada soo doorto. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa, waana rajaynaynaa runtii messagekayga inay maqlayaan oda dhaqameed ahaan.
Ugu dambeyntii suldaanku waxa uu hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC qaybaheeda kala duwan sida TV-ga, raadiyaha iyo website-ka.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u soo jeediyo telefishinka caalamiga ah ee SBC iyo raadi iyo adeecadiisaba oo 14 sano jirsaday. Waxaan dhahayaa hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo horumar iyo inaan Ilaahay idinku gaarsiiyo. Shaqaalaha meel kasta ay ka joogaan iyaga laftigooda salaam baan u marinayaa oo waxaan dhahayaa hambalyo, iyo mulkiilaha Cali Cabdi Awaare oo runtii nin aad u qiimo badan, wax badanna runtii ka qabtay. Marka waxaan dhihi karaa hambalyo, hambalyo SBC TV and radio.
Si kastaba ha ahaatee, Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa dib ugu dhoofay dalka Austria oo uu degan yahay. Cabdirasaaq Bulqaas, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Linköping, Sweden.